Marka ma wanaagba, ma islaamnima, qof la garanayo qofkii dilay oo uu taagan yahay oo maxkamad la marinayo in la isku gadaamo ma khayrba? Yaa isku gadaamay? Markuu noolaa baa la dulmiyey, isagoo nool baa nafta laga jaray, xaqdaraana looga jaray, sax. Waxaa ka sii dulmi badan asagayoo dhintay oo naf waayey tallaagada intii la geliyo in lagu xarfiyo. Xaqa gabadha annagoo dhan baa doonayna, annagoo dhan baa ka hadalnay, laakiin shalay waxaan ka hadlaynay qofka daalimkaa ee dulmiyey maxkamad in la taago. Shalayna waa la taagay, isniinna waa ballansan yahay. Maantana waxaan ka hadlaynaa inaan qofkaa dulmi kale loo celinay, la aaso. Naf kaste waxay kasbatay qiyaamaha la imaanaysa. Ma waxaad kasbanaysaa in walaashaa oo shalay la dulmiyey haddana aad ku sii dulmidid godka, ina macnaha iyadoo nafta ka baxay tallaagada inaad ku dulmidid oo samhariira ku dulmidid? Magaaladeenna waxaa yaalla ilmo yar oo gabar ah oo la dilay baa tallaagad ku jirta. Jumcadan jumcadeedii kale waxaan ka hadalnay gabadhaa dulmi in loo geystay wax bannaana inaysan ahayn, dadkii u geystayna ciqaab inay mudan yihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuc kalean ka hadlaynaa. Mawduuca waxaa keenay maanta waaqaca taagan baa keenay. Marka waxa weeye meydka barafka ku jira oo tallaagada noogu jira baa waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dul istaago arrintaa. Ma arrin sax ahaa oo meydka ma la xarfin karaa mise waa arrin khalad ah? Yaase ku dambaabaya arrintaa? Yaa ku dambaabaya? Marka koobaad, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa wudicat iljanaazatu waxtamalaha arijaal. Markii meydka naxashka la saaro raggu qaadaan, hadday tahay saalixa, fain kaanat saalixatan qaalat qadimuunii. Meydkii baa hadlahaya, laakiin annagu maqli mayno, annagu ma maqlayno, laakiin waa hadlaya. Waxay leedahay: hormariyo, idedejiya, gurigaygii baan u socdaay. Waa markay wanaagsan tahay. Markayse waxba ka horrayn oo naftaasu ahayd naf caasiyad Ilaahay caasiyad ahna, ma jecla meesha ku socoto, godkii baa ka horreeya ciqaabka. Waxay leedahay, qaalad waxay leedahay: weylahaa ayna tadhabuuna bi? Halaag baa dhacaye, xaggee ii wadaan wey, xaggee naftaan u wadaan bay leedahay. Miisaanka shareecada markii la fiirsho, meydku hadduu dhinto, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asricu ljanaaza, dedejiya meydka buu yidhi. Xaqa meydku leeyahay oo dadka mukallafiinta uu ku leeyahay waa fardu kifaaya. Xaqu inuu yahay, shaygu inuu yahay adiga ficilkaaga ku tacalluqa. Axwaal shan aha jirto ku tacalluqa ficilkaaga, adiga afcaasheennaan ku tacalluqa, ama xaaraam ha noqoto, ilaa xaaraanta waa naloo diiday, ama sunno ha noqoto, sunnaha waa annaga la imaanayn, ama karaahiya ha noqoto, ama waajib ha noqoto. Waajibkii baa labaa. Marka waa kan meeshaan u socday. Waajib waa mid cayni ah, qof kastaa gaarkiisa looga rabaa, waa salaadda aan tukanayno. Waajibna waa maxay? Waa waajibka la yidhaaho waa fardu kifaaya, waa meydka noo yaaloo kale, dadka mukallafiintaaba ku waajibaya inay aasaan. Hadday gabar tahay, gabdhuhu waxay ku leeyihiin wax kale, xarig jarka iyo meydka inay xarig ka jaraan iyo inay mayraan iyo waxaasay ku leeyihiin. Aasida iyo uqumitaanka iyo dhaqiday ku leeyihiin. Inta annagana laga rabaa, ragga baa laga rabaa, raggeennaan waaweyn baa laga rabaa in waajib ku fardu kifaaya wey. Maxaa yeelay fardu kifaaya waa maxay? Waxa weeye fardu kifaaya haddaad maqashid, huwa maa idaa qaama bihi bacdu lmukallafiin saqada alithmu can alaakhariin. Waa haddii dadka qaybkood shay intay u qumaan, qayb ka mid ah oo reer Gaalkacyood aha meydkii duugtay tusaale ahaan, inta kale dembigu waa ka dhacaya. Haddayse duugin, waa tacriifkiisu waa saa, haddayse duugin dembiga waa wada leeyihiin. Ha loo kala xoog bato, laakiin waa la leeyahay, waa la wada leeyahay. Meydku xuquuqda uu leeyahay oo annagana saaran, markii culammadu tatabuceen, shan qaybood baa lagu sheegay. Kow, maxaa ugu horreeya xaqa nala ku leeyahay meydku nagu leeyahay ugu horreeya? Taqsiiluhu cala alwajhi sharci, in la mayro sida sharcigu sheegay loogu dhaqo. Labo, takfiinuhu, in la kafaneeyo. Saddex, asalaatu calayhi, janaase salaada salaad janaase leeyahay in lagu tukado. Afar, dafnuhu, in la aaso. Shan, ducaauhu calayhi, in loo duceeyo. Ilaa nabigaa wuxuu yidhi: us weydiiya walaalkiin tathbiit, Ilaahay inuu qowlka thaabitkaa ku sugo. Halkaasaa culummadu ku qaateen. Shantaa qodob baa nala ku leeyahay. Waa u soo laaban doonaa qadiyaddan.
Si guud inaad ogaataan baan rabaa, maydka haddii la dulmiyo oo dulmi dhaco, marka oo dulmiba dhaco, intuu dhintay bacdigeed in la sii dulmiyaa ka ceeb badan kana calaamo badan. Waxaa dul markuu dhintay waa la dulmiyey, markuu oo dilkiisii waaba la dilay oo dulmi baaba ku dhacay. Markuu noolaabaa la dulmiyey, isagoo nool baa nafta laga jaray, xaqdaraana looga jaray, sax. Waxaa ka sii dulmi badan asagayoo dhintay oo naf waayey tallaagada intii la geliyo in lagu xarfiyo, halkaasna dadku ka dhowrtaa, dowlad iyo shacabba. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Isrucu ljanaasa", war janaasada dedejiya, janaasada dedejiya. Rawaahu lbukhaari baa weriye ayana. Janaasada in la dedejiyo maadaama diinteennu amartay, soo annagu islaam ma nihin? Aayaddan soo qaatay baa qof walba hortaa: "Yowma tajidu kullu nafsin bimaa camilat min khayr muxdara." Ilaahay wuxuu yidhi maalinta qiyaame markii la tago naf walba waxay la kulmi doontaa bimaa camilat, waxay camal fashay oo min khayrin. Khayrkaas waa la soo xaadirinaya. Hadday xumaan samaysayna waxay jeclaanaysaa xumaantaa iyo iyada mashriq iyo maqrib in lagu kala tuuro baa naf kasta jeclaanaysa. Ma khayr baa marka? Ma wanaag baa? Ma islaamnima? Qof la garanayo qofkii dilay oo uu taagan yahay oo maxkamad la marinayo in la isku gadaamo ma khayr baa? Yaa isku gadaamay? Yaase dembiga qaadaya? Waxaa isku gadaamay oo Ilaahay u haystaa dadka isbitaalka xirtay, talada odayaasha diiday. Waxba u kordhin mayaan. Mar labaad baa gabadhii la dulmiyey, mar labaad baa la dulmiyey. Dadka isbaysada ku bixinaya, lacagta ku bixinayo, qaarna habeenkii seexanayaan, qaalma maalintii dul istaagahayaa. Waxaan u sheegaynaa horta meydka in la xarfiyo oo tallaagad la geliya waa xaaraam, ogaada. Waxaa kaloo xaaraana oo aan bannaanayn shay sharciga inaad hor istaagto. Meydka aasidiisu waa sharci, inaad hor istaagtidna waa xaaraan, hiil u noqon mayso. Sababtu waa maxay? Hiilku xaggee joogaa? Qof qofkii dilay la yaqaan. Qofku hadduu qofka dilo halala aasaa. Dadka qaarkee ka maqlahay shareecadu halala aasa miyay qabtaa? Horta shareecadu qofku qof markuu dilo in qofka lama qasaasi karo, maxkamad la saara maahane. Horta saabay ogtiina maxkamadda xukunto tayn bay qaadanaysaa, soo maaha? Tayn bay qaadanaysaa, soo maaha? Maydkii marka ma la dhigaya? Maxayse u taraysaa? Waxay ku kordhinaysaa waa maxay? Qof kasta damiirkiisa oo reer Gaalkacyooda inay arrintaa taabato wey. Ceeb iyo dhibaato bay nagu tahay gabadhaa 10-ka beri hadda gashay oo tallaagada ku jirta iyo kuwii hore oo la gelin jiray oo 5-ta beri, 6 beri lagu hayn jiray. Wax keenahaya oo baahiyana aysan jirin. Tallaagadda haddii oday intuu dhinto ama wali dhinto, qof dhinto, dad u soo duulahayaan dibadda oo 2 beri 24 sac ku soo gelayaan. Haddii xuquuq la sugahayo, lagu maqraati kacahayo, maqraati ma garanaysa laleeyahay ninkaaba wax igu lahaayo, waa hawl, waa la sugi karaa xoogaa, waa la sugi karaa. Laakiin wax maanica oo hor istaagan in maydkaas la dul dhowrto saqiirka anugu garan mayo, mana garanayno, culummadana garan mayso. Halla aasaan leeyahay. Qodobka kale, waajibaadku wuxuu ka saaran yahay ehelkeeda khaaska ah. Maydka dadka guud ha ka saarnaado, laakiin maydka yaa ku tukada? Weligiisaa ku tukada. Yaa budiga? Weligiisaa budiga. Walaalaheed baa jooga, soo maaha? Walaalaheed haddii adduunka waaba la xalanahayay oo adduunka way ku dayaceen baa lalahaye, ma tallaagaday ku dayacaya? Waxba la qarin mayo, Ilaahayna ka baq. Quruxdu waxay ahayd waa taqaanaan walaashin cidda dishay, waa cidda idii xabisanoo jeelka idinku jirta, waa cidda garmaqalkii koobaad shalay la dhegaystay, waa cidda Isniinta la ballamiyey. Ciqaab kale ha u celinina, aasa. Waa haddaad u helinaysaa. Ehelkeeda khaaskaana saasaan leenahay. Kullu nafsin bimaa kasabad rahiina. Ilaahay naf kaste waxay kasbatay qiyaamaha la imaanaysa. Ma waxaad kasbanaysaa in walaashaa Oo shalay la dulmiyey, haddana aad ku sii dulmidid godka inaad macnaha iyadoo nafta ka baxay tallaagada inaad ku dulmidid oo samhariire ku dulmidid. Waa samhariire, qabow weeye tallaagadu. Madamiir baa waxaa kuwa isku geedaamahaya oo meydka haysto isku geedaamahayana Ilaahay kaga baqaan leena. Gabdhay u badan yihiin baa leeyahay, waa isbedelayaan. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrujna tabarruj aljaahiliyati aluulaa baa Ilaahay. Gurigiinna ku sugnaadoo dumar baa leeyahay. Gamcaha inaad taagtidoo gamcaha hogaa qaawan adoo mudaharaadaya halkaas soo istaagtidna xaaraam wey. Tabarrujka jaahiliga wey halkaa adoo ama islaan noqo ama gabar dhallinyara. Xaqa gabadha annagoo dhan baa doonayna, annagoo dhan baa ka hadalnay, laakiin shalay waxaan ka hadlaynay qofka daalimka ee dulmiyey maxkamad in la taago. Shalayna waa la taagay, isniinna waa ballansanyay. Maantana waxaan ka hadlaynaa inaan qofkaa dulmi kale loo celinay la aaso. Taa halkaasaan kaga tegaya.